ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون، ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. إلى آخر الآيات. سورة أعراف. Darsigeennu waa cashirkii 127aad. Aayadda aan ka bilaabaynana waa awalu suurat alacraaf. Suurat alacraaf awalkeeda wey. Suuraddan magaceeda waxaa la yidhaha Acraaf. Qiso suuradda dhexdeeda ku jirta ayaa loogu magac daray. Dadka bini aadmiga ah waxay u qaybsamaan, waxay u qaybsami assucadaau waalashqiyaa, dad xun oo ashqiyo ah oo naarta gelaya, iyo dad sucadaa oo jannada gelaya, iyo dad la yidhaahdo asxaabu alacraaf oo iyagana aan arki doono meesha ay ku dambayn doonaan. Marka asxaabulacraafkaas qur-aanku suuraddani ay sheegtay oo iyada un ay sheegtay dhexdeeda ayaa waxaa ku jira acraaf, asxaabulacraaf. Marka magaca halkaasay ka qaadatay. Suuraddani waa qur-aanka makiga ay ka tirsan tahay. Sida dhaqanka oo ah qur-aanka makiga ah, waxay sugaysaa towxiidka Ilaahay, Ilaahay midnimadiisa iyo waaxidnimadiisa iyo tilmaamihiisa. Waxay ka sheekeynaysaa oo sugaysaa waxyiga iyo risaalada. Waxaa ka sheekeynaysaa bacthiga iyo jazaha, in dadka lasoo noolaynayo, la abaal marinayo, arrimahana way ka sheekeynaysaa. Waxay suuraddani si dheer ooga sheekeynaysaa qisasul ambiyaa. Waxay ku bilaabaysaa qisatu bashariya aluulaa oo Nebi Aadana. Waxay aada oga sheekeyn doontaa Nebi Aadan iyo Ibliis iyo Xaawo wixii dhex maray, taasoo tusaale u ah siraaca ka dhexeeya xaqa iyo baadilka iyo sharti iyo khayrka. Iyay tusaale arrintaas iyay u tahay. Ninka Ibliis iyo shayaadiinta laynooga digayaa. Sidaasoo kale suuraddan qisadii Nebi Nuux bay ka sheekeyn, qisadii Nebi Huud iyo dadkiisii bay ka sheekeyn, Nebi Saalix iyo dadkiisii bay ka sheekeyn, Nebi Luud iyo qoomkiisii bay ka sheekeyn, Nebiyullaahi Shucayb bay ka sheekeyn, Nebi Muuse iyo Fircoon wixii dhex maray ayay si aada u tiro badan ayay suuraddani oga sheekeynaysaa. Gabagabadiina towxiidka Ilaahay iyo waaxidnimadiisa iyo awooddiisa iyo midnimadiisa ayay suuraddu ka hadli. Suuraddii Ancaam iyo tan calaaqada ka dhexaysa waxaa weeye aakhirka Ancaam Ilaahay wuxuu ina faray Qur-aanka inaan raacno. Wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu. Kitaabkaa laydiin soo dejiyey raaca ee barakaysan baa layidhi. Tanna waxay leedahay bilowgeedaba ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, xagga Rabbi kitaabka laydinka soo dejiyey raaca. Suuraddii oo bilaabatayna waatan Alif Laam Miim Saad. Waa xuruufta macnahooda Ilaahay uu garanayo oo suurado 29 bilowgooda ku soo arooray, ama ayagoo afar xarafa sidaan hadda halkan oo kale Alif Laam Miim Saad, ama ayagoo saddex xarafa ama laba xarafa ama hal xaraf. Marka Ilaahay baa macnahooda yaqaan. Waxaan Baqaro ku soo maray culummada qaarkeed inay dhaheen kolkii uun la wadwaday waxaa loola jeedaa tambiih iyo tacjiiz. Tambiiha waxay ka wadaan baraarujin, waxa soo socdaa xoog badan oo qiimo badan, Qur-aankii baa laga sheekayn. Kolkaasaa laleeyahay Alif Laam Miim Saad, qofkii wuu dhaga taagi, war maxaa laga wadaa, dhagahu taagi. Kitaabun unzila, Qur-aanka laga sheekayn. Inta badanna suuradahaas waxaa ka dambeeya Qur-aanka oo laga sheekaynayo. Marka war diyaargaroob oo kale wey, waa tacjiizo macnaha kale. War waa idin kale Qur-aanka nebigaa la yimid oo jeebkiisu kala yimide, bal waa carabi, waa carabigaad ku hadlayseen aad aada u garanayseene, Alif Laam Miim Saad bal sheega waxay tahay, ma garanayaan. Marka tabartoodaa la tusinaya. Haadaa Qur-aankani kitaabun kitaab weeye, kitaabka oo unsila la dejiyey Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, ilayka adiga lagugu soo dejiyey. Waa kitaab adiga lagugu soo dejiyey, xagga Rabbi lagaaga soo dejiyey. Arrintaasi waxay kolkaa ku tusinaysaa Qur-aanku qiimaha uu leeyahay. Ilaahay baa soo dejiyey, Rabbulciza ayaa soo dejiyey. Nebi Maxamed oo afdalu Qur-aanka ahmiyadiisa iyo weynankiisaad garan. Falaa yakun marka yuuna ahaanin Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, falaa yakun yuuna ahaanin fii sadrika laabtaada xarajun cidhiidhi, kitaabka xaggiisa lagugu soo dejiyey yuuna ka ahaanin cidhiidhi, yuuna ka gelin. Cidhiidhiga waxaa keenaya culayska, dhibka lagu dhibayo, hor imaanta hor imaanshaha lagaa hor imanayo, waxaadan rabin oo dhan lagugu dhahayo, bani aadmiga oo dhan oo kaa hor imanaya. Waxaa weeye waxaas cidhiidhi ha u arkin. Adiga Ilaahay baa ku faray dadka dacwada gaadhsiiya. Ha isdhihin armeel lagugu buuqaa, armeel lagugu caayaa, armeel lagu diidaa. Adiga taas iska dah, yeena ha ku dhib, taas yeena ku dhibin. Waa sida aayado badan u yidhaahdeen walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun. Waan ognahay hadallada ay ku hadlay ee foosha xun laabtaadu inay ku cidhiidhyamayso. Marka taasoo kale dan ha ka geli. Falacallaka taarikun bacda maa yuuxaa ilayk, waxa lagu waxyooday qaarkii miyaad ka tegi intay laabtaadu ka cidhiidhiyanto. Falacallaka daa'iqun sadruka, falacallaka taarikun bacda maa yuuxaa ilayka, yani inay hadal xun kugu leeyihiin, ma waxay ma kanzi lagu soo dejiye iyo maya. Marka waa sidii Nebi Muuse markii Fircoon loo diray, Fircoon oo ilaahnimo sheegan oo qofkii u tagaba tiirka geyn oo dili, wixii oo dhan oo kasoo horjeeda, yani wuxuu u arkay arrin aada u culus. Kolkaasuu Ilaahay baryo, yidhi Ilaahayow arrintani way weyn tahaye, laabtayda u waasici. Laabto hadday cidhiidhi kaa noqoto waxba ma qaban kartid, oo istira waxan ma qaban kartid. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii. Waa Nabi Muuse ducadiisii. Nebigana waa kii Ilaahay ku galladaystay oo yidhi alam nashrax laka sadraka, laabtaada sooma anaan waasicinin.
Inaad risaaladan xambaartid ood dhibka u adkaysatid. Falaa yakun fii sadrika xarajun minhu litundira bihi anzalnaahu ilayka. Qur-aankan aan kugu soo dejinnay. Su-aashu waxaa weeye, qur-aanka macnaha loo soo dejiyey maxay tahay? Qur-aanka asaga ka jawaabi. Waxaan u soo dejinnay qur-aankan litundira bihi, litundira inaad degtid, bihi qur-aanka dadka inaad ugu degtid ood xumaanta kaga celisid oo tidhahdo war wixii Ilaahay khilaafa waa adduunkana waa la cadaabi, aakharana waa la cadaabi, war digtoonaada. Iyo wadikraa waanin, tadkiratan waanin, lilmu'miniina mu'miniinta la waaniyo. Saas usoo degtay mu'miniinta in la waaniyo oo la hanuuniyo oo xaqa jannada waddaday ku geli lahaayeen loo sheego, iyo dadka xun in loo digo yuu qur-aanku usoo degtay. Ittabicuu raaca. Marka nebiga la sheegay kitaabka in lagu soo dejiyey oo la yidhi Nebi Maxamedow waajibkaaga gudo, laabtaaduna cidhiidhiyeyna ka noqonin, macnihii ujeeddadii qur-aanka loo soo dejiyeyna la caddeeyey, khalqigiibaa haddana lala hadlay. Waxaa la yidhi war kitaabka raaca, ittabicuu raaca, maa qur-aanka unsila la soo dejiyey, ilaykum idinka la idiin soo dejiyey, min rabbikum xagga rabbigiin la idinka soo dejiyey, idinkaa la idiin soo dejiyey inaad ku camal fashaan, ku dhaqantaan dastuurkiinnii, qawaaniintiinnii, akhlaaqda aad ka qaadataan, wax walba, dhaqaalihii, noloshiinnii oo dhan aad ka qaadataan. Xaggee laga soo dejiyey? Min rabbikum, rabbigii idin barbaariyey, caqligiina barbaariyey, jismigiina badbaadiyey, barbaariyey, idin koriyey, wax walba idin siinayey, Rabbulciza soo dejiyey, meel kale kama iman. Waraaca kitaabkaas, waa dantiinni adduun iyo aakhiraba. Maa ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu ha raacina, min duunihi ilaahay sokadiisa, awliyaaa awliye kale ha raacina, awliya awliyaau linsi waljinni ha raacina. Yani waxaad ogaataa waa laba dariiq, ima an takuuna maca Allah wa ima an takuuna maca awliyaai shaydaan. Ama Ilaahay baad raacaysaa iyo jidkiisa, ama shaydaan baad raacay. Adigu meel dhex ma taagnaan kartid. Bal nolosha u fiirsa weligaa. Walaa tattabicuu ha raacina, ila in Ilaahay haddaad raaci weydaan meel fadhin maysaane, meel xun baad aadaysaan. Min duunihi Ilaahay sokadiisa, Ilaahay keyrkii, awliyaaa kuwa aad awliye ka dhigateen oo arrimihiina maamulaya oo shayaadiinul insi waljinni ah, kuwa ha raacina. Dadka xun maamulayaal iyo taliyayaal ha ka dhiganina idin maamula. Qaliilan maa tadakaruun, qaliilan waxaa yar, qaliilan maa waxaa aada u yar, tadakaruuna intaad waansamaysaan ama zamanka aada waansamaysaan aad wax garanaysaan ayaa aada u yar baa layidhi. Ilaahay bini aadmigu wuxuu yahay wuu ogyahay. Wa kam min qaryatin ahlaknaaha. Aayaddani waxay ka jawaabaysaa kitaab baa nebiga lagu soo dejiyey, nebiga waa lala hadlay, ummaddiina waa lala hadlay. Kitaabka hala raacaa la yidhi, waa la raaci waaye. Marka maxaa ka dhalan? Alciqaabu alcaajil, ciqaabka degdega ee adduunyada ku imanaya. Wa kam min qaryatin, wa kam in badan yaanu min qaryatin ahla qarya, magaalo dadkii deganaa, ahlaknaaha aan halaagnay, qaryadaa dadkii deganaa. Wa kam in badan ayaanu min qaryatin, qarya marka laleeyahay horta waa magaalo, waxa loo wadana waa dadkii magaalada deganaa, waa ahlu qaryihii baa laga wadaa. Wa kam in badan baanu ayaanu min qaryatin, qaryo dadkii deganaa, ahlaknaaha aan halaagnay, oo fa jaaahum kolka uu u yimid, kolkaan halaagaynay, fa jaa'ahaa uu u yimid ba'sunaa ciqaabkanagii uu yimid, cadaabkanagii uu yimid, bayaatan saq dhexe oo habeen ah uu u yimid, aw hum amase ayaga oo qaa'iluuna qayluushanayo hargalaya. Yani cadaabka laba waqti baa lagu beegayay, ayagoo hurdo oo saq dhexa ku jira unbay balaaya kusoo degi, maba soo toosayaan. Ama marka ay raaxaysanayaan, labada waqti ee la raaxaysta weeye.
Waa habeenkii marka hurdada lagu raaxaysanayo iyo markay duhurkii iyo tahay la qayluushanayo, inta la qadeeyey la harsanayo, ama ha la hurdo ama ha la soo jeedee, la raaxaysanayo, la nasanayo, labadaa waqti buu midkood imanayaa baa lii. Oo fa jaa'ahaa uu u yimaado ba'sunaa cadaabkanagii bayaatan saq dhexe, ow amase hum ayaga oo qaa'iluuna qayluushanaya uu duhuradii u yimaado. Famaa kaana dacwaahum. Su-aashu marka waxay noqon, ciqaabkii Ilaahay markuu u yimid maxay sameeyeen? Ma difaac bay galeen? Ilaahay ma iska celiyeen? Cadaabkii miyay ka carareen? Maxay sameeyeen? Famaa kaana ma ahaanin dacwaahum ay ducaa'uhum, alla barigoodu ma ahaanin, kolkaa tuugmadoodu ma ahaanin, id wakti jaa'ahum uu u yimid ba'sunaa cadaabkanagu, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahee, innaa anagu kunnaa waxaan ahayn daalimiina daalimiin. Yacni way ictiraafeen wakti aan ictiraafku waxba tarayn, yacni awood kale ma leh. Hadalkoodii wuxuu ku soo urursaday waan khaldanayn. Oo haddii adduunye markaad joogtid bay wax kuu tari waan khaldanaa, ee mar cadaabkiiba dhakada kaa saaran yahay waan khaldanaa maxay kuu tari oo inkaari kugu dhacday? Ma jirto. Xilligaasoo kale qalbi jilaac iyo Ilaahay danka male waxaa. Famaa kaana ma ahaanin dacwaahum baryadooda Ilaahay ay baryayaan, ama dacwaahum qowlkoodu hadalkoodu ma ahaanin, id wakti jaa'ahum uu u yimid ba'sunaa cadaabkanagu, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahee innaa kunnaa daalimiina, daalimiin baanu ahayn, naftanadaan dulminay, xaqii baan dulminay, waan khaldanayn, maxay tari? Innaa kunnaa daalimiin. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Falanas'alanna waanu su'aali oonu su'aali. Qiyaamihii baa la tegey. Marka aayaddu waxay sheegi dadkii bini aadmiga ahaa ee adduunyada joogay ee Ilaahay rususha u soo diray in bini aadmiga khalqiga su-aal la weydiinoo laleeyahay maadaa ajabtum almursaliin, rusushii laydiin soo diray maxaad ugu jawaabteen, ma yeesheen mise waa diideen? Rusushiina waxaa laleeyahay maadaa ujibtum, maxaa laydinku jawaabay? Yowma yajmacu allahu rusula fayaquulu maadaa ujibtum, maxaa laydinku jawaabay? Macnaha loo jeedana muxuu yahay ka dambeeya? Kuwan rususha diiday, rusushu dembi ma gelinoo waajibkoodii way guteene, kuwan rususha diiday yaa la fool xumaynayaa. War maxaad yeesheen? Yowma alqiyaama la weydiin su-aasha, war ma yeesheen nebiyadiisa waa diideen, qubxigooda iyo foolxumadooda aada loo daahirinayaa. Falanas'alanna waan su'aal, wacizatii wa jalaali baan ku dhaartee, waan su'aali oon su'aali aladiina kuwa ursila loo diray ilayhim ayaga loo diray rususha waan su'aali oo khalqigii ah. Walanas'alanna waanu su'aali oonu su'aali almursaliina kuwii loo dirayna waanu su'aali ee rususha ahaa ma gaadhsiiseen baa iyagana la dhihi. Falanaqusanna waanu waramaynaa calayhim korkooda kuwii wax loo diray iyo kuwii la diray oo rususha ahaa labadaba, calayhim korkooda bicilmin annaga oo cilmi xaal aan ku sugannahay, annagoo aqoon leh oo og waxa meesha ka dhacay ayaanu u warrami doonaa. Ilaahay markuu ku leeyahay kuwii wax loo dirayna waa la weydiin, kuwii loo dirayna waa la weydiin, micnaheedu ma aha inuu cilmi rabo, inuu wax ka maqan jira ma aha. Ilaahay wuu ogyahay, ee kuwan unbaa lagu foolxumaynayaa wax diiday. Ilaahay wuxuu leeyahay anaa u warramaya. Falanaqusanna waan, Ilaahay wuxuu leeyahay walcizatii wa jalaali baan ku dhaartee waan u warrami oon u warrami calayhim kuwaa nebiyada iyo kuwii loo dirayba bicilmin anoo cilmi ku sugan baan u warrami oo waan ogahay waxa meesha ka dhacay. Wamaa kunnaa ma aanaan ahayn buu yidhi Ilaahay ghaa'ibiina kuwa meesha ka maqan marna maanaan ahayn, waxa dhacaya waan ogeyn.
Marka haddana waxaa lainoo sheegi walwasnu yowmaidin alxaq, qiyaamadii baa la taagan yahay, rusushii way hadleen, dadkiina way hadleen, kala bixintii wey. Marka kala bixin kitaab baa ku taallaa soo maa? Ninkii wanaagsanaa waa la miisaami, xasanaadkiisii baa u cuslaan, ninkii xumaana miisaankiisii baa fududaan kafadii. Walwasnu miisaamidu yowmaidin maalinta oo kuwii la diray iyo kuwii loo diray su-aashaa la weydiinayo loona waramayo, Ilaahay uu leeyahay waan u qisoonayaa, maalinta intaa dhacdo alxaqu mid sugan weeye. Ama waxaad leedahay alwasnu miisaamidda acmaasha la miisaami alxaqu tudhab a wey, cid baa ka shakisane waa xaq. Walwasnu miisaamiddu alxaqu ee xaqa ah yaad dhihi kartaa oo kale, yowmaidin maalin thaabitun yowmaidin maalintaa mid sugnaanaya wey. Mar khabarka yowmaidin baad ka dhigi, marna haddaad rabtid alxaqu baad ka dhigi. Walwasnu miisaamiddu yowmaidin maalintaas laisweydiinayo waxa soo sheegnay alxaqu kii dhaba wey, alxaqu aad kolkaa riday. Ama waxaad tidhahda alwasnu miisaamiddu waad sifaynaysaa alxaqu ee xaqa ah thaabitun yowmaidin maalintaas aan soo sheegnay ayuu sugnaanayaa. Faman kolka thaqulad ay cuslaatay mawaasiinuhu mawsuunaatuhu waxyaalihiisii la miisaamayey acmaashiisii wey ay cuslaato. Mawaasiintu ama waa mawsuunaat, waa waxyaalaha la miisaami oo acmaasha ah ama miisaanyaalka naftoodaba u daa. Mawaasiinuhu mawsuunaadkiisa oo acmaashiisa ah qofkay cuslaato, fa ulaa'ika duulkaasi hum lmuflixuuna waa kuwa liibaanaya akhriya adduunba. Waman duulka khafad ay fududaato mawaasiinuhu wixiisii la miisaamaya oo acmaashiisa ah ama miisaanyaalkiisu ay cuslaadaan, fa ulaa'ika duulkaasi aladiina kuwii wey khasiruu khasaaray waayey anfusahum naftoodii waayey, yacni naftoodii bay waayeen, naftoodii oo dhan baa khasaartay ay waayeen. Raasamaalka qofku waa naftiisa, marka naftoodii bay waayeen, way halaagsantay, kuwii dulmiye ay ahaayeen. Yacni waxa la miisaamayo waa acmaashii weeye, acmaashii oo jismi loo yeelo warqado ku qoran yaa la miisaami, ama qofka naftiisaaba miisaanka la saari. Macnahaas oo dhan wuu jiraa. Walaqad makannaakum fi lard. Ilaahay halka marka wuxuu ka sheegayaa waxyaalo badan oo Ilaahay bini aadmiga oogu nicmeeyey. Marka waxaad isbarbar dhigaysaa xumaanta bini aadmiga iyo Ilaahay wanaagga uu u sameeyey, yaad isbarbar dhigi. Marka waa layna xasuusin Ilaahay abaalka uu inagu leeyahay iyo nicmada uu inoo galay. Walaqad makannaakum fi lard, walaqad wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay, makannaakum fi lard, dhulka ayaan idinku sugnay oon idin dejinnay. Tamkiin inaad ku noolaataan baan idiin suurtogelinay. Hadduu noqon lahaa kulayl kuma inaan noolaaneen, waan ku guban lahayn. Hadduu wada dhagax yahay aan beerba ka baxayn iyo nolol iyo doog iyo beer iyo ma jirteen, oxygen hadduuna lahayn. Yacni si aad ugu noolaataan baan idiin suurtogelinay wey. Makannaakum waanu idinku sugnoon idiin suurtogelinay fil ardi arlada inaad degtaan. Wajacalnaa waxaan idiin yeelnay lakum idinka fiiha arlada dhexdeeda macaayisha, waxyaala aad ku noolaataan, min almadcuumaati waalmashruubaat, wax la cuno iyo wax la cabaab waa laydinku diyaariyey. Waxa hadda maanta adduunyada yaalla oo la cunayo ama la cabayo yaa keenay? Ilaahay baa keenay. Wax Maraykan iyo Ruush ay keeneen maku jiraa? Maya. Bini aadmiga waxa uu Ilaahay keenay unbuu ku sameeyaa wax la yidhaha taxliil iyo tarkiib. Wixii unbuu kala furfuri, isku xidhxidhi. Hal xabo oo masaga adduunyada wax keeni kara male.
Hal xabo oo bariisa oo Ilaahay uuna keenin qof keeni kara male. Geedaha adduunyada ka baxaynu arkayno, geed uuna Ilaahay keenin qof keeni kara male. Hal cawsa oo Ilaahay keenin qof keeni kara male. Innaga doorkeennu muxuu yahay? Wixii Ilaahay keenay un baynu warshadaynaynaa oon midab oon kala wadwadaynaa oon isku dhex dardaraynaa oon kala wadwad intaa kale wey waxaan nahay male. Wajacalnaa lakum fiiha macaayisha, dhulka waxaan idiin yeelnay macaayisha, waxyaala aad ku noolaataan oo wixii la cunayay wixii la cabayay oo dhan. Qaliilan ma, isagoo saa ay tahay, qaliilan ma waxaa aada u yar, qaliilan ma tashkuruuna, intaad shukrinaysaan baa aada u yar. Soo ma aha in Ilahay in loo mahad celiyo laga dambeeyo oo la raaco warkiisa? Intaad Ilaahay ku mahadinaysaan baa yar. Walaqad khalaqnaakum, qisatu bashariya aluulaa baa halkan laga galay, basharkii u horreeyo Nebi Aadana qisadiisii iyo Xaawo oo ku lamaan. Marka Ilaahay baa abuuray, waa nicmo. Marka innaga abuuritaankeenina wuu ku dhex jiraa abuuritaanka Nebi Aadan. Walaqad wallaahi baan ku dhaartay khalaqnaakum, Ilaahay wuxuu yidhi waan idin abuuray oo aabbihiin oo Aadanaan abuuray. Mar haddii isagii la abuuray, innagana waa layna abuuray, isagii baa ina dhaldhalay. Uma intaa ka bacdi sawarnaakum, waanu idin suuraynay. Oo aabbihiin haddaan mar suuraynay, suuraddu waxaa weeye kolkii dhoobadii laga abuuray baa waxaa laga dhigay dee sidan hadda aan nahay, indhihii, lugihii waa la sawiray, qaabkaasaa loo sameeyey macnaha. Uma sawarnaakum, waanu idin sawirnay oo suuro bini aadmi baan idin yeelnay. Uma intaa kadib qulnaa waxaan nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igta, usjuduu sujuuda oo dabaal dega liaadam, Aadam oo ninkan odayga ehel adduunyada lagu ku soo biiray u dabaaldega, u sujuuda. Macnaha waa la karaamaynayaa. Walaqad karamnaa bani aadam. Ilaahay siduu inoo sharfayo malaa'igtii nuurka laga abuuray een Ilaahay caasinaynin ee nadiifka ahayd yaa laleeyahay insaanka bini aadmiga u dabaaldeg, Nebi Aadan u dabaaldeg baa layihi. Usjuduu liaadam, fasajaduu, way sujuudeen, ilaa ibliisa, Ibliis maahay oo malaa'igta ku dhex jiray. Lam yakun ma noqonin Ibliis, lam yakun ma ahaanin min asaajidiina, kuwa sujuuda ka mid maaha. Maxaa malaa'igta dhex geeyey? Waa un xigmo Ilaahay uu garanayo. Yacni hadda ma halaabina, weligiiba wuu halaysnaa, meesha wuu iskaga dhex jiray, wuu un ka tirsanaa, waa nin reer la degan oo kale. Suuratu Alkaaf baa waxay tihi ilaa ibliisa kaana min aljinni, jinniguba ka mid ah. Marka wuu diiday ninkaa odaygii, Ibliis wuu diiday. Ilaahay baa marka su-aal weydiiyey. Qaala rabbi wuxuu yidhi maa manacaka, maa xamalaka, maxaa kugu xambaaray Ibliisow an laa tasjuda, inaadan sujuudin, id wakti amartuka aan ku amray inaad Nebi Aadan u sujuudid, inaadan sujuudin maxaa kugu xambaaray? Qaala Ibliis wuxuu yidhi ana anigaa khayrun khayr badan minhu, Nebi Aadan ka khayr badan. Khalaqtanii, maxaa yeelay aniga waad i abuurtay, min naarin, dab fiican baad iga abuurtay oo huri oo wax lagu kala arki. Wa khalaqtahu, asagana waxaad ka abuurtay min tiinin dhoo.